Hadda aniga ahlu ariiqaan ahay, waa wax qarsoon ma aha. Waxaana mudaris ka ahay Baydhabo, magaaladan la yaqaano, Xamar lafteeda duruus badanaa ka waday. Dad ardaydayda ahaa oo weliba ayagoo yaryar oo aqoon al ii keenay oo aan barbaariyey, ilaha barbaariyey, laakiin sabab u noqday ayaa ka mid ah dadka hadda iga daran oo shabaabta dhexdooda ku jiraan oo leeyihiin war ninkaas hala qabto, war ninkaas hala gaaro, ninkaas shiicuu noqday, saasuu noqday. Marba magaca ii bixiyaan oo gaar ah. Shiicana ma ihiyo aniga, shirkata waan ka sheegayo. Shiicada cimaamada saaratay cimaamadeyda ma aha. Cimaamada waa cadab ay leedahay, tii shiicada waa wareegsan tahay, cadabo ma laha, kan ma laha. Tabliiq dhan shiice maa lagu tilmaama? Waxay cimaamay saartaa. Nabigaa saaran jiray calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaa la dhihi jiray tiijaan alcarab, carabta u ahayd taajkeedii, asxaabta saas ahayd. Culammadeena Soomaaliya laga soo gaaray oo odayaasha ahayd oo ahlu fiqhiga ahaayeen, waaba lagu yaqiinay oo cimaamadaas iyo shaalkan garbaha la saaray iyo jaakadan jubbadan oo kale iyo calaama istaan ay u ahayd. Marka haddee waa in la yidhaahdo marka cimaamadaasa u saaran shiicuu noqday, taas waay wax hadda tarwiijinayaan oo ay dhahayaan ninkaas waa saas, waa xaalkiisa saas.
Ardadaadii waaye.
Ardadaydi waaye oo ugu badan, weliba dad badan ay ku dhex jiraan. Waana aniga ma barin taas, ma u sheegeen, aniga ma dhihin saas dhahayo. Widaada waxaa laga sheegay hadda ka hor nin xirow ah oo aada wax u baray ayuu marka meelahaas inuu aado visa wax buu helay, waa baxay. Markuu baxaya sheekhiisa uu yimid, wuxuu yidhi: "Sheekhey, maxaad rabtaa oo aada ugu farxdo aan kuusoo hadiyeeya markaas meelaha aan tago aan xoolo iyo wax aan helo?" Wuxuu yidhi: "Haddii kaama rabee, markaad culummada aflaqaadaynayso oo gaal bay ahaayeen iyo saas ay dhehayso, ha igu darin," uu yidhi. "Aniga nin muslim ahoo sheekhaad ahayaan ahaye, ha igu darin." Maanta tii waa laga gudbay oo ha ii dilinaa gaartay warka. Waa eedeynta markii mid waa qaba aniga runtii dadka arday dhalinyarada ah in ixtiraam alculamaa la baro, aadaabta iyo akhlaaqta la baro, aan la tacbiyeynin si ay wax u qarxiyaan iyo waxaas aan laga abuurin. Waa qaba, laakiin waa waxbar oo istiqaamo ah oo diinta ku salaysan oo camal falka ay ku salaysan. Haddii uu qaato ninkaas marka waa badbaada ay sabab u noqotay. Haddii uu qaadan waayo marka sheekhii kheerkaas soo baray oo tarbiyadaas fiican siiyey oo diintii soo baray, muxuu dambi ku leeyahay? Sayidina Cali mathalan haddaan ka qabno, khawaarij waqtigiisa aada u faaftay. Sayidina Cali waa sida hadda Sheekh Bashiir sheegay, dadkaas waa abnaa asaxaaba iyo ardaydii saxaabada ay ahaayeen. Sayidina Cali dagaalkii uu haayay hataa Mucaawiya isaga siyaasad isku haayeen, Sayidina Mucaawiya waa ka istaagay. Wuxuu yihi: "Kuwaan horta in meel la mariyo mooyaane war kale ma laha." Ayagii uu soo jeestay waana dhameeyey si la ogaayay ghaswat Nahraweyn iyo meelahaas uu ka dhamaayay. Ibn Cabaas uu u diray markii hore in la xujaytamo, wax badan xujo oo u muujiyey, ilaa 4000 ay ka soo noqdeen, dad badan bay ahaayeen. Sababta ay ka baxeen waxay laa xukma ila lilah. Markii loo dhiibay xukunkii Camr ibn Caas iyo Abu Muusa Alashcari ay yidhaahdeen oo Sayidina Cali iyo Sayidina Mucaawiya ay ka raali noqdeen, ay yidhaahdeen laa xukma ila lilah. Weliba ayaga waxay ka mid ahaayeen tayaarka la dagaalamo Imaam Cali sabkiisa ahay ahaayeen oo dadka kale la dagaalamaan. Markaasuu yihi Imaam Cali: "Kalimatu xaqin uriida biha baatil." Waa kalima xaq ah oo laakiin baatil loo wado ayay ahayd buu yihi kelimadan. Tii waaye hadda tii oo kale waaye. Marka lama dhihi karo Cali baa tacliintaas siiyey markii hore, asaana kasii noqdeen. Dadkaan waa ogtihiin, wax ay dhaafeen ma jirto. Sheekh may dhaafin, kii ayaga waxbaray ma dhaafin, ashraaf ma dhaafin. Hadda waxaan aada u xasuustaa nin qaali ahay oo Sayid Cali la dhihi jiray, wasiirka arrimaha diinta ku-xigeenkiisa, aabihii dhalay, masaajid isagoo soo tujiyey oo iridda ka soo baxay ayaa iriddii kobihiisa soo gashanaa meesha lagu dilay. Maxaa laga beegsanaa? Kan kale oo salafiga ahna saasay u dilaayeen oo masaajidaha iridooda iyo masaajidaha dhexdooda. Doctor Axmed Cabdiraxmaan oo kale oo Umulqura ka soo baxay oo Maka waa naqiinay oo nin caalim ahoo maasha Allah, maktabadiisa hadaad aragto intaasoo kutub ahoo khayr ugu qasday ayaa laga dhex bixiyayo, salaad subax ayaa sabab ugu noqotay. Wakada kathiir min alculamaa wasaalixiin. Marka lama dhihi karo fikirkan waa fikir qoloocon. Meel uu ka yimaadaba ha ka yimaadee, Soomaalida mustawridu ku yahay, mustawrid waa wax meel kale laga keenay waaye. Laakiin dadkaan hadda qaatay, waxaan leenahay dadkan sidii laga joojin lahaa, haddii fikirkooda fikir did ah laga yeeli karo, ha lagula dagaalo. Waa soo marnay oo dhowr sanada la wadaa. Haddii kale hadda dagaal caam ah in lagu qaado oo xagtooda la joojiyo si ay Soomaaliya u degato, gaalada haddana la joogtana ay naga baxaan, marka isku filnaano anaga. Laakiin sida hadda ay ka socdaan oo garxintan iyo bilaadan wadaan, gaaladii inay joogtay sabab u yihiin, bal gaalo kale inay imaaday sabab u yihiin. Marka taas yaan dhacaynaan leeyahay, meel loo aanaynayna ma jirto, waa fikir qaloocan, Ilahayna ugu soo noqdaan leenahay insha Allah.
Waxaan idiin wadnaa
Fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.